Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir uga qayb galay tartanka kubadda cagta oo ay maamulka degmada Xamarweyne ku dhiirigelinayaan dhalinyarada degmadaasi ku dhaqan. Gudoomiyaha ayaa daawanayay ciyaartaasi oo ahayd mid aad u xiiso badan oo ay ciyaartoyda labada kooxoodba soo bandhigayeen kubad ku dhisneyd weerar iyo weerar celis. Waxaana tartankani ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Mudane Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir.
Barnaamijkan waxaa loo gol leeyahay, mudan guddoomiye, waa isdhexgalka bulshada, maadaama bil barkeysna ee Ramadaan aan ku jirno, dadkuna ay u baahan yihiin in lagu mashquuliyo kubadda cagta, islamarkaana halkan ay ka dhex abuuranto isdhexgal bulsho, dadkana isugu soo dhowaadaan. Waxayna qayb ka tahay inay ka qayb qaadato dhanka nabadgelyada, amniga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in isdhexgalka bulshada ay tahay ahmiyadda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada si dhalinyaradu ay u helaan fursado ay uga qayb qaataan horumarinta dalka.
Tan oo ka tarjumaysa siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo sanadkii iyo barkiiba aan aad ugu dadaalnay sidii dhallinyarada loo awoodsiin lahaa, islamarkaana loo dhiirigelin lahaa. Isboortiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bulshada mideeya, isu keena. Waxaan ku faraxsannahay in muddadaas hal sano iyo bar aan aragnay dhallinyaro fara badan oo isboortiga wada cayaaraya, degmooyin fara badan oon tagnay, orientationadii degmooyinka oo ku soo noqon sidii barsamaadka ahaan jireen, goobo bulshadu isu timaado, ayagooda uga tashato, isdhexgalka bulshadana kaalin weyn looga qaato. Annaga waxaa naga go'an inaan awoodsiino dhallinyarada, waxaa naga go'an inaan dhiirigelinno. Waxaan aaminsannahay dhallinyaradu inay yihiin mustaqbalkii dalka, hogaamiyaashii beritoole, isla markaana bacdamaa dalka loo diyaarinayo doorasho hal qof iyo hal coda, in dhallinyarada kaalintooda ay tahay mid lama huraan. Waxaa naga go'an wax kastoo dhallinyaradaas shaqo abuur sidii loogu samayn lahaa, sidii isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta uga qayb qaadan lahaayeen.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.